Walaalow, xaaladda hadda degmada Jalalaqsi runtii guud ahaan ummadda Soomaaliya ama gaar ahaan Hirshabeelle culeysyada haayoo ka mid tahay sheeg fatahaadaha iyo abaaraha iyo ayaxii dhowr mar kusoo laalaabtay oo saameeyey iyo daladka maanta oo 2 4 sanana oo fasalka una helin oo wiga uu naafeeyey daaqii iyo mataqaanaa deegaanadii kaleeto dunyadii daaqayso ayaxaas oo dhibaato u geystay sanadkii hadda kasoo dhaafna oo gugahay oon maanta dihin. Runtii xaaladaha bini'aadinimo noocaas maahana sida kaleeto waa xaaladeenu waa alxamdulilah. Marka runtii waxaan rabnaa inaan adduunka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan Hirshabeellaba Ilaahaygi subxaana watacaala culeysyada maanta jira naga qaado. Marka magaalada xaaladeedu walaalo waa iska noocaas.
Waan gartay guddoomiye, waxaan xogta ku helnay inay Al-Shabaab ay u yeereen ganacsatadii ku sugnaa degmada Jalalaqsi. Bal arrimahaasi maxaad faahfaahin oo aad naga siin kartaa?
Runtii arrintaas waa arrin oo mataqaanaa hadda bilaabanayso. Runtiina bada waxaan ka digniin aan ka bixinay, mana ka ongolaanayno mana aqbalayno. Dadka ganacsatada ana ma rabno inay hadda kolley nin asiga naftiisa uga cararay meesha asigoo dhowr sano haystay iskaga baqday inay maanta haddana ay magaalada nimankii ka raacday, dowladdii ka raacday soo joogtay ee amaadkooda u hogaansamaana, taasna waa doqonnimo iyo fikir aan saliim ahayn. Marka hadda kolley waa wax isku day ah oo lagu argagixinayo ummaddan Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, handadaad ah naftooda iyo maalkooda si dhiigooda loogu banaysto ah ama walax ina awoodin oo mataqaan dhaqaalaha looga qaado. Waxaasna wax soconaa ma ahan. Hadda kolley wax naga aqbala ma jiraan. Shabaab meeshuu joogo iyo meelahu joogo duurka hadda degmo maanta Soomaaliyeed oo haysta oo ma jirto, duurkuu ku jiraa. Dadkana hadda inuu duurkaas ugu yeero uu ku handadaa dadka u hogaansamaa, waxaan leenahay caqiide islaamna kuma fiicno oo naftu maalimay go'aysaa, waqtigaa dhimanaysay sababtaaduna waa qoran tahay. Hadda mataqaana xaaladaha ayagu ku sugan yihiin xoolaha aad ku siinaysana maalinta qiyaamaha la isweydiinayaa, sababtoo dhaqaalaha maanta nimankan Alqaacida ee Al-Shabaab ee dalka Soomaaliyeed iyo diinta iyo dowladnimada beenta ka sheegay waxa maantii la siiyaa oo dhaqaalaha waxay noqonayaan maalinta yowmal qiyaama wax laysku cadaabayo. Leanna maxaa yeelay waxa waaye waxaa lagu dilayaa dhaqaalahaadiya, waxaa lagu samaynaya waxyaala qarax ah oo jumlo iyo tafaariiq dadka loogu dilaayo ee hooyo Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo arday Soomaaliyeed intaba lagu baabi'inayo ayaa lacagtaas laga bixinaya. Sababtaasna waa la isweydiinaya maalinta qiyaamaha. Marka ganacsatada waxaan leenahay in arrimaha noocaas ay ka digtoonaadaan, mana ka yeelayno mana ka aqbalayno. Runtii waxaana leenahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellaba meelay joogaan iyo meelay ka taliyaan qofkii u dhigraariciyo dhinaca Al-Shabaab ee isku daya inuu awaamiirtiisa u hoggaansamo, ana u aragna xataa inuu u dhigraaricinayo, tilaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa biidnillahi alkariim.
Waan garteen guddoomiye, waxaan helaynaa in Al-Shabaab ay ganacsatadii u yeereen islamarkaana ay kala soo hadleen inay magaalada iyo ganacsigooda ay ka raraan islamarkaana ay soo guraan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Marka bal arrimahaasi adinka maamulka maadaama aad tihiin maxaad ka ogtihiin?
Xaqiiqda arrintaas niyo hadda aniga waa saxna ma dhehayno oo runtii waxa waaye xan meelaha ku jirto waa maasayd oon beenoon la welfinaayo. Xaqiiqda dhabtaana waxaa la rabaa inaad oon war aad daba kacda maahan inaad hor kacdaa oo macno keeni mayso, mas-uuliyaddaada laga yaabaa inay dhaawacdo, laakiin aad daba kacdaa waa mas-uuliyadooda hubiso aad u kaadhiciso. Laakiin isku soo duuduuba waaba ka digaynaaba. Waxaan ku digaynaa ama caddaynaynaa qofkii xataa aan u malayno ama aan aragno inuu dhinacaas u dhikraaricinayo in haddee lagu rahay lasoo xiri doono, sharcigana la waafajinayo. Runtii mataqaana Al-Shabaab hadda maanta meesha aan joogno aniga ma joogo, duuruu jiraa. Ninkii hadda diin iyo dadnimo iyo hadda dowladnimo u aadaana wuxuu ka shaqaynaa waa dareemi karnaa, deeqiisana u dhiibayo. Marka taas raalli ka noqon mayno walaalo, waxaan loo dulqaadan karna maahan. Marka arrimahaas hadda kulley aniga waa ka dignay waana ka digaynaa. Anigana hadda ma dhehayno waa aragnay oo hebel iyo hebelay ahaayeen maanta caawana beledkii noo joogaan ma dhehayno.
Waan gartaa. Awaamirada ay Al-Shabaab ay ku soo rogeen ganacsatada degmada Jalalaqsi waxaa sidoo kale ka mid ah inaanan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi aanan laga iibin karin shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee asaasiga ah.
Walaalo, waxaas hadda kolley maray sidaas oo kaleeta ay wararku noo soo gaareen. Aniga iyo maamulka degmada Jallaf iyo saraakiisha ciidamada kuwa AMISOM iyo kuwa kaleeto waa u yeernay ganacsatada shidaal gadayso. Arrintaasna waan su'aalnay. Waxaa dawacayna aniga markaa jawaabtooda heeday guddoomiye aniga ma qofkee aan ka gada waayna shidaal. Hadda hadda intaas timidoo midnadaan u su'aalay saa timidna shaqadiina qabsadaan nidhi.
Isku soo wada duuduuba si ay mataqaanaa ay xan meesha uga baxdaan baa mataqaan wax la isku sheeg sheegaa macno keeni maana wixii la arkaa wax laga qabanayo. Runtii aniga uu shacabka sharaftiisa iyo ganacsigiisa waajibaadka naga saaran ilaalinayno, waxaan xaqiijinaynaa ama ogaanaynaa cidda markaas ku lug leh inaan mataqaan qof aan mataqaan aan shughul ku lahayn aan ku degdegnaana ma noo fududo, mas-uuliyaddu mana siinayso. Runtii marka waxaan arrintaas oo dhan uga jawaabaynaa waxa waaye ma dhicin, horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Ciddii laakiin aan u dareenna amba isku daydaawna waa sidan u sheegno walaalo, waxaan leenahay ka joogaan leenahay, hadduu ka joogi waana tilaabo sharciga waafaqsanaa la waafajinaya.
Waan gartay, maadaama Al-Shabaab ay ganacsatadaasi ay awaamiirta ay ku soo rogeen, maamulka degmada wax tallaaba oo aad qaadaan ma jirtaa?
Hadda runtii waxa waaye walaalow, meesha haddii aan waaba kuu sheegaba dadka haddii mar la yidhi waxaas ma gadaayaan na aan u yeerna yidhi wixii waa gadanaynaa, mana diidana yidheen, wax hadda tilaaba loo qaadaa ma jiraan. Laakiin waxaan si cad u muujino u caddaynaynaaba inayna waxaas iyo wax lamida iyo wararka noocaas iyo hubaadaas ayna meesha ka baxaan. Hadda waxaan u diyaarsanay ciidamadu amar ku qabaan qaybahooda kala duwan, hadday yihiin walaalaha Jabuutiya nala jooga AMISOM iyo ciidamadeena booliiska iyo kuwa kaloo halkan kuwa joogo ama cawisleyda ah. Ee runtii aan ku ammaanayo siday magaalada amnigeeda ay u xaqiijiyeen, cadowgoo isku dayay dhowr marina waa soo hajuumana ay iskaga dhiciyeen, aan ku ammaanayo. Runtii waxaan leeyahay way ku amrin yihiin saacaddan laga bilaabo. Anigoo guddoomiyahan waan ku horkacayaa bal Al-Shabaab ciddii mataqaanaa ka hirgelinaysa degmada Jalalaqsi ee dowladdu juhdi ay ku bixisay maamul goboleedka Hirshabelle. Waata marmar hadda ka soo qaad Boosaaso dekedeeda xoolihii ka dhoofi jiraa Muqdisho loo bedelaa iyo waxaas ay goboladan dhexa ay isku dabeeyeen shabaabku ay samaynayeen dadku ay ganacsatadu ka caawinaysay. Laakiin waxaa xaqiiqa dadka ganacsatada ah oo xaqiiqda ah waxay maanta dhaqaalaha badan ay ku bixiyaan waa Al-Shabaab, meel kastaba ha joogaan. Hadda ayagoo dhaqaalihii badan siinaya haddana inay yidhaahdeen meelaha dawladda joogtaan waajibaadkooda u sorkacaynaana ciidan ka aqbalaynaa, walaalo ma jirto. Waxa noocaas oo isku dayaygaana meel walbay ka jiraan. Isku daygaasna aniga ma u dul qaadanayna, mana ka aqbalayna, mana yeeli doona biidnillahi kariim haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, marka laga soo gudbo dhaqdhaqaaqyadaas iyo sidoo kale awaamiirta Al-Shabaab, waa sida xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi?
Walaalow, xaaladda degmada runtii waa sida aan kuu sheegay. Runtii xaalada oo bini-aadamnima ka taagan degmadan waxay degmo xoolo iyo beero ku tiirsan. Xoolihii beerihiina maantay fatahaadahaas faraha badan adkeekeen daba laalaabtay, cuncun fara badan oo anyaxi reebahaas haddana meelihii biyuhu ka laabteen hala abuurta bii la maagina haddana iskaga daba ay dhibaato u keenay. Sanadka haddaan soo dhaafnayn dadku ma helin daaqii iyo dhulkii daladka ma helin. Degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda aada ugu yaraay. Marka sidaas awgeed marka hadday mar beertii meesha ka baxday, daladkii roobkana una diinin, dhibaatadaas anyax uu keeninaya meel walba daaq iyo mataqaanaa dadka beerahoodiiba ay saamaysana, waxaa meesha ka baxay markaas noloshii guuda meeshaas aad u laciif ah. Marka waxaan leenahay Ilaahaygi subxaana watacaala loo sheegtaa. Marka xaaladaha guud ee dhanka nolosha ah ayaa maanta aan ka qabnaa mataqaanaa qalqal ka muujinaynaa. Ilaahaygi subxaana watacaala aanan ka baryaynaa inuu arrintaas hadee lagu reehay oo sanadka sanad barwaaqa iyo basas nooga dhigo. Waxaa haddana lasii haaya hadda webiga haddana maanta haddana biyihii sidii u wado oo culays badan haddana ku haya nawaaxiga beeraleyda degmada Jalalaqsi, ama inayba ay buundada degmada Jalalaqsi oo awalba laga naciifeeda haddana dhibaato noo geysay ay sababi karto. Marka xaaladahaas oo isku soo wada duuduuba waa xaalado bini-aadanimo dhammaanna waa hadda wax uu Hirshabeelle ka jiro iyo webiga Shabeelle intuu maro dhammaanna. Hadda kulley madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankuba iyo dowladda Soomaaliyaba kulley arrintaas iyadoo araaha iyo iyadoo qoraalaba waa gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa bidnillahi kariim inuu arrin deg dega laga qaban doono xaaladaha fatahaad la wajihi doono haddii Ilaahay.